Ama Sool bari ku shira. Soolna waa Somaliland.
Waa riyo maalmeed anisaan aaminsanahay. Ciro wuxuu booqday Berbera, beeshii Habar Awal buu u tegey, wuu iska gadayey marka inuu dagaal qaadi karo, inuu wax weerari karo, inay Laascaanood Somaliland tahay yuu u sheegayey. Laakiin de iyaga ka dheragsan yihiin, iyaga de dabka iyaga ku gubtay, dabka iyaga ku gubtay, dadkii hayay iyaga ahaayeen, wixii ka raaca meesha way og yihiin, iyaga way ku qoslayaan, way la yaaban yihiin. Marka odaygu hawl uusan ka fiirsanin yuu galay.
Ama Sool bari ku shira. Soolna waa Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka warhaysaan bariga Somaliland nabadgelyo buuxda hadda ka jirta. Sanaagna waxaanu ugu baaqnay shacbiga reer Sanaag gogol nabadgelyo, waana laga soo wada jawaabay gogoshaas. Insha Allahu gogoshaana dhaqsay loo qabsanayaa, waana la dhammaystirayaa, nabadgelyada dalkana waa la dhammaystirayaa haddii Alla ka dhigo.
Qodobkan ku saabsan Ciro iyo hanjabaadiisa, dee Ciro waa aragteenoo muuqaalkan shalay ba ani kamaan hadlin, laakiin janalka waan soo geliyey, laakiin inaan faahfaahiyo oon ka hadlo iyay dantu ka fursan weyday. Ciro hadal aan laga fiirsanin buu ku dhawaaqay, hadal isaga dhibaato u keenaya yuu ku dhawaaqay, hadal uu dadkiisii kusii dhibaateynaya yuu ku dhawaaqay. Somaliland waxaa haystay maamul rajiim ah, Awood leh, awood leh ee haystay. Muuse Biixi awood buu lahaa, nin kastana wuu ogaa, ciidan iyo hub wuu haystay. Saasoo ay tahay, ilmo yar yaroo dhagax tuurayo ee iska hor imaadeen. Wuu ballaartay dhagaxii, AK-47 isku bedelay, wuxuu isku bedelay mataqaanaa marka dambana baaki la yiraahdo qorigan tusbaxlaha dhashiiku isku bedelay. Ilaa marka dambe muxuu tagay marka BM. Ninkaasi wuu ogaa saraakiishiisiba oo ilaa 19 ba xiran, ciidan ilaa 300 ku dhow yaa ka xiran. Waxa alli wix hub ay hayeen waa kii gacan galay. Marka SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo aanan ahayn maamul kala dambeyn ka jirin yaa laga saaray Cira iyo reerkiisa meesha iyada ah oo saraakiisha ugu badnaa laga qabtay. Maanta oo markii awood ahaan laisbarbar dhigo ay maanta Waqooyi Bari Soomaaliya awood badan tahay, ma kula tahay Ciro inuu ku fikiri karo ama ku riyoon karo inuu Laascaanood iyo meel lamid inuu imaan karo? Waa riyo maalmeed anisaan aaminsanahay. Ciro wuxuu booqday Berbera, beeshii Habar Awal buu u tegay, wuu iska gadayay marka inuu dagaal qaadi karo, inuu wax weerari karo, inay Laascaanood Somaliland tahay yuu u sheegayay. Laakiin de iyaga ka dheragsan yihiin, iyaga de dabka iyagaa ku gubtay, dabka iyagaa ku gubtay, dadkii hayay iyaga ahaayeen, wixii ka raaca meesha way og yihiin, iyaga way ku qoslayaan, way la yaaban yihiin. Marka odaygu hawl uusan ka fiirsanin iyuu galay. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo qodobkaas noo sii ambaqaadi doono iyo weliba dowladda federaalka oo sheegtay inay Shabaab ay laysay. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro markaa fiirso iyo Muuse Bixi, horta habeenii maalin xagga dagaal kala yihiin, laakiin xagga aqoonta iyo xagga maxaa la yidhahdaa soomaalinimada ku kala fiican yihiin. Si markaa u fiiriso, waxay ku kala fiican yihiin, Cabdiraxmaan Ciro waa nin soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin dadka jecel oo qabow oo ka Muuse Bixi ka duwan waay. Markaa si kale u fiiriso xagga dagaalka iyo taagtikada iyo jabhadeynta iyo ciidankana Muuse Biixi ku fiican. Marka labada nin labadaas meel u kala duwan yihiin. Hadda markuu tegay Berbera, waxyaaba badanaa afkiisa kasoo yeeray. Wuxuu yidhi Somaliland inta aniga joogo aqoonsi way heli doontaa. Waxay kaloo dhaha Somaliland inta aniga joogo waxay qabsan doontahay ilaa iyo cada. Marka wuxuu yidhi Soolna, Sool barina waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Hadalkaasa Cabdiraxmaan Ciro kasoo yeeray. Marka hadalla
Ictiraafkan qeybo kamida waa dhici kartaa in dad kamida inay ictiraafaan. Waxay ku ictiraafayaanna waa bedel ama badiil wax la yidhaahdo oo nimankii Falastiin baa la keenaya meesha.
Ha, waa taas.
300 oo qof keensanaysa iyada ay leedahay.
Ha, 300 kaliya ka badan oo 300 kaliya ma ah, waa la badin doonaa, step step waay.
Ay leedahay 2 milyan oo Falastiini baa la keenaya meesha.
Ha, waa kaas. Marka waxaa la rabaa in lagu sii wado qorshooyin badan oo mustaqbalka laga leeyahay jiro.
Aada weyn.
Midda kale, waxaa aad ula yaabay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa waay Berbere waxaa la siinayaa saldhigga Maraykanka.
Maraykanka.
Maraykanka markii la siiyo, Jabuuti aa diiday in Maraykanka uu ka weeraray Xuutiyiinta Yeman. Waxay tidhahday Cabdiraxmaan Ciro kaalaha saldhig siiya Maraykanka. Ninkan wuxuu yidhi haddaa ictiraaf helahay waa siinaa. Haddii wuxuu yidhi hadhow dagaala lagu soo qaada ama lagu soo duqeyn karaa, ogow.
Waa loo sheegayba.
Waxba igama gelin oo dhah. Marka waxa waaye danka ma laha.
Muhiimadda asaga ictiraaf uun.
Asaga ictiraaf waaye anoo jooga.
Dadka kale hadhow baaba'ayay u taallaa.
Shaqadiisa ma aha. Marka arrintaasna uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro, haddana wuxuu dhaaranayaa ilaa iyo cadan tegina leeyahay. Waxaa la maqlayay maanta, waxaa arkayay Buuhoodle in Somaliland ay kaga dhamaato meel u dhow dhow Buuhoodle ay joogi jiraan, xataa waa laga ceeriyey maanta.
Ko.
Marka waaba laysku yaacayaaba meel walba ay taagan yihiin oo wax Somaliland caalankeeda ka dhow yahay waa laisku yaacayaa.
Waa lasii dhaafinayaaba. Sax.
Marka xaaladdu ma sahlano. Maalmihii soo dhaafayna waxaa jiray rag Warsangeliya oo isku dhiibaya dhanka maamulka Waqooyi Bari oo ka jira dhanka Somaliland la shaqeynaya oo dheh war meesheena maamul hadday noqoto mushaarna xaggan ka helaynaaye meeshaan isaga tagno.
Xagga
Marka Cabdiraxmaan Cirro iyo cadow ma tegi karaa? Waa maya.
May, suurtagal ma.
Maamulka Waqooyi Bari ayagoon la jirin dad kale la soconin ee meel iska saareen oo tilaab loo soo qaadi waay. Xataa meelaha kale iska dhaaf, marmar ay wax ka dhacaan Buqdharkeyn iyo meeshaan Jeedal iyo Dibqarax iyo waxaa marmar ay ka dhacaan iyo Qorlugud iyo, laakiin Oog weli wax ka dhaca ma maqasha?
May, ma jirin.
Oog hadday xabad ka dhacdo waa lasla kala baxaa oo lagu kala baxaa.
Waa la ogyahayba.
Haa.
Ilaa waxaa soconaya markaas.
Ilaa iyo Ceynabo iyo Burcaalis la soconaa.
Aada weyn.
Marka wuu og yahay halkaas xabad kama ridaan. Buqdharkeenkan xoogaa duurduurka ah yaa Marmarka ridayaan.
Iyo kasoo ridayaan.
Mida kale waxaa jiro wadahadal u dhexeeya Habar Jecel iyo Dhulbahante oo ka furmay deegaanka la yidhaha Gaashaamo oo muddooyinka lasoo dhaafay hore wadahadalkaas wuu jiro, waa socon waaye.
Sax.
Haddana waa laysku soo laabtay. Marka sababta marka wadahadalkaas u miro dhalaya waxay tahay, warnimiyo annaga horta derisaan nahay, derisnimadeena aan isku xushmeyno. Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari wax ka dhexeeya waa gooni, laakiin nimankan oo deriska ah, Dhulbahante iyo Habar Jeclo, has nabadgeliyaan oo dadka reer miyiga hala kala leexiyo. Arrintaasa laga wada hadlaya, inkastoo weli aan lagu heshin. Marka si walba ahaataba Cabdiraxmaan Cirro maanta inuu yidhaahdo Sool Bari iyo Sanaagna wadahadal aan gelaynaa, Sool Barina waan qabsanaynaa, waa waxyaabo la yaab leh.
Aada weyn.
Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo waxay rabta ahaatee, maamulka Waqooyi Bari ama dagaal aan ula tegaynaa ama waa la heshiinaa, labadaas mid hala imaad Cabdiraxmaan Cirro iyo soo waqti isaga lumina hadalladan kale oo faraha badan. Muuse Biixina haduu aa og tahay meesha wax marsiiyey, haddii awood jirto, ciidan oo jiro, tababar jiro, Etoobiya saaxiib la leeyahay, 6000 ciidan Etoobiya usoo tababartay, ninkaasa awood lahaa.
Ninkaas Aada weyn. Maxaa dhaqaajin waay?
Ha, waxba dhaqaaji waay. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro ciidankiis, weliba taliyihii militariga ee Nuux Baasta Macaan ee muhaliga ahaa meesha waa ka baxay.
Aada weyn.
Wiil yar oo waxaa la Etoobiyaan oo waxaa la Arab ah oo tiktoker iska ah yaa meesha lagu soo tuuraba.
Oo tiktoker ayaa la keenay.
Ilaa hadda ciidankiisa tallaab ma qaadin. Hadda 6 bilo, 7 bilood magacaaben, wax isbedela oo ciidan ku yimid ma jiraan.
Jirnaa.
Marka saan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waqtiga iska luminaa mogiye, yoocaa la tegaya, filimkaas wuu dhamaaday. Aqoonsiga Somalilandna faraho kasii baxay. Hadda waxaan arkaynay suldaankooda biirsi oo dhahay ilaa waa hadda ilaa waa inaan Saaq iska saarnaa oo maamulkooda xukunkooda iska saarnaa. Suldaankii dhamaa hadduu soo siiray, maxaa umalaysaa meesha?
Meeshaas.
Xaaladdu waa adag tahay. Marka dagaalkaas waa arki doona meesha ku dambeey.
Dhankan koonfur.
Koonfurta waxaa jiro maalmihi lasoo dhaafa dagaalihii howlgalaa jiray. Shabeellaha Dhexe oo arkaysay mas-uuliyiina gaaray oo Mugaab iyo kamid yahay Axmed Macalin Fiqi. Shabeellaha Hoosena dowladdu waxay sheegtay howlgalo inay ka sameeyeen oo Dhegle meeshii la yihahdo, inay dukum daakum uga ka dhigeen Shabaabkii. 100 Shabaab in ka badan ay hadda isbuuci lasoo dhaafay ay dileen, siday sheegeen warbaahinta telefishin qaranka lagu baahiyey. Waxaana jira howlgalladii ugu weynaa. Dowladda hadda waxaa umalaysaa inay hadda 4tan bil, 5tan bilood inay xoogga saari doonto Shabaab la dagaalankooda. Madaxweynena Dhuusamareeb waatuu aaday. Isbedelo waaweyn aa soo socda Soomaaliya oo laleeyahay warka hore war soo dhaafay baasha markaan Way ka bedelanta, toosaa la soconi doonaa.
Way ka bedelan. Waa mahadsan tahay. Intaasaa barnaamij kusoo feera daawa la wadaaga saaxiib.